Balaayooyinka dadka ku soo degana waxaan shaki la'aan ka mid ah inaad qofaad isjeclaydeen ood nolol wada dhisiseen ood mustaqbal sugiseen inaad iskhilaaftaan. Waa hadduu qofku caadi yahay weeyaan, maskaxdiisu hadday caadi tahay oo sidii qof maskaxdiisu ay fayooday u fikirayaa, waxa weeyaan hadduu iska qaato uun islaantii tiraahdo odaygii aad isguursateen eed jeclaydeen carruurtaadu dhasheen inaad iskhilaaftaan waa arrin sahla. Odayguna saasoo kale u eego dee markaa waxa weeyaan khalal baa meeshii jira, mushkilad baa jirtaa. Marka ninka iyo xaaskiisu markay iskhilaafayaan, labaduba waa inay fahmaan in waxaan ku soo degay uu balaayo yahay, uu balaayo yahay. Waay waxaad aragtaayoo in qofka dee qofka caadigee si fiican u fakaraya, waxay odhan jireen dumarku markay odayga ay la cartamayaan, ifurdee haddii la furmo feer bay jabi. Waxaan filayaa hadalkaasi waa iska afka baarkiisun. Odayguna soo furiin ma doonayso iminkaan ku haddaad doonayso waan ku siinayaa dalqadaadi, saddexdii baan ku siinayaa. Laakiin haddaad run ahaan aad u eegto, waxaa laga yaabaa hadday qofku labadaba ay saani u fikirayeen, xitaa hadduu furniinku dhaco inay labaduba gooni u ooyaan baa laga yaabaa, inay gooni u ooyaan. Maalin tole ayaa nin baan ii yeedhay, xaaskiisii ay 5 sano kale maqan yihiin ilaa 6 sano, 35 sanona wada noolaayeen. Marka faamiliga ayaa soo dhex galay oo wax iyaga ka yimid muu ahayn. Waxaa laga yaabaa inay xaaska ay ta'hiir ku sameeyeen, dabeetana ay saa ay ku kala tegeen. Wuxuu ii sheegayey yacni taqriiban 20 minut buu ka hadlayay jacaylku gabadhaa u hayo ay shanta sano kale maqan yihiin iyo xiisaahu weli u hayo iyo si aan u ilaabin wanaaggeygii. Waxaan la yaabay inuu xitaa igu yidhi iyada lafteedu markay xusustay way oydaa buu yidhi, way oydaa. Marka dadka bini'aadmigii dee bisad gurigaad ku haysto kaa dhimataa laga yaabaa inaad u murugooto. So what do you think? Maxaad u malaynaysaa qof bini'aadanood guri ku wada noolaydeen? Marka waxaan adkaynayaa in dee dadka si wanaagsan u fikiraya maskaxdooda ay fayo qabto, qof aad isjeclaydeenu saa uga dhaqaaqo, yacni laa yacni dalika cinda shay-an, si aanay dhibaataba dhicin. Waxaan filaya qofkaasi wuxuu leeyahay mushkilad maskaxeed buu leeyahay u baahan in lagala hadlo oo loo sharxo. Qofka caadigii markay khilaafaad ku dhacaan waa inuu dareemay inay bele ku soo tegtay, beladaasina waxa weeyaan siduu uga bixi lahaa uu fulowgeed qabto. Noqdada saddexaadiina waxa weeyaan khilaafka waa in lasoo koobo. Anugu intaan markaanu korinay dee dadka badankiina inta da'deedihii waxa weeyaan dhibaatada marka ay reerka ka dhex dhacdo Soomaalidu dibadda umay saari jirin, waa la soo koobi jiray, waa la soo koobi jiray. Gaalada ayay caado u tahay ninkii xaaskiisu markay isqabtaan ay dhibaata ka dhex dhacdo, aroortii markay shaqada joogaan mid walbaaba dadka ula shaqaynayo ee shaqaduna isku keentay ayaa wixii guriga ka dhaco dhan uga sheekeynaya, idina ay uga sheekeynaysaa. Taasi dhaqan islaan maaha. Haddaba haddii la doonayo dadkan kale dibadda idinka ahna dee waxa weeyaan hada ma huwa shuqlahum in adigii odaygii waxa xalay idin dhex maray, adigii islaantii waxa idin dhex maray, inaad dadku ay ogaadaan uma baahna. Qofkuna waa inuu shakhsiyad adag lahaado oonay dadku kugula soo dhiiran odaygii miyaas qabateen heerkaa waana lagula gaadhin. Odaygiina markuu shaqada joogo maqaaxida fadhiyo, shakhsiyadiis waa noqoto shakhsiyad adag oo nin kale aanu kula soo dhiiran islaantii maas qabateen. Maxaa isaga islaanta waxay taasaaba edeb darro ah, taa lafteeda ayaa edeb darro ah. Marka waxaan u jeednaa taasi ayuha alakhawaat in khilaafka guriga gudihiisa lagu hayo intii la kari karaayo. Ma aha taa macnaheedu sidaynu arki doonno in xal loo raadiyo ma aha, laakiin waa maxay in dee mushkiladiinnii meel walba lagaga sheekaystaa, taasi dariiq saxa maaha. Waay haddaan aan mawduuca imaka aan aad u dhex gallo oo aanu bal isla fiirfiirino, waxa weeyaan su-aasha ugu horeysa ee imanaysaa waxa weeyaan dadka badankoogu seebay mashaakilkooga u xalliyaan ninkii xaaskiisa inu ka hadlayo. Dadka darse mawduucan khilaafaadka reeruhu waxay leeyihiin laba dariiqa ay dadka badankoogu qaataan.
Labadan dariiqana waa qalad. Tasaxina waataynu maanta ka hadli doonno. Dariiqada hore waxa weeyaan in si dagaalah iyo muran arrinta mar walba loo waajaho. Taasina waxay ku xidhantay heerka muranka ee dagaalkaasi uu gaadhayo shakhsiyadda ninka iyo xaaskiisa ku xidhantay. Dabcan niyadda ku hay mar walba marka ninkii xaaskiisu ay ku hor murmayaan, ay ku hor dagaalamayaan carruurtoodii, waxa weeyaan waa dhaawac weyn, dhaawac maskaxeed weliba iyo mid caatifi ah oo emotional ah ayaad carruurta u geysanaysaa. Taa adugu qiro ama ha qiranin, qiro ama ha qiranin, aabba iyo hooyo markaad carruurtiina ku hormurmaysaan ee laga yaabo inay gaadho heer xitaa la iscaayo oo gaadho heer in gacan layskula tago ama kab laysku tuuro ama wixii la doono la sameeyo, waxa weeyaan carruurta ini daawanaysaa waxaa ku dhacaya dhaawac maskaxeed dhinaca maskaxda iyo mid emotionkooga iyo caatifadooda oo nafsaaniya ku dhacaya. Kaasi waa xal ay dadka qaarkood ay israadaan ku xalliya oo ku bogsiiya mashaakilka yacni reerka ka dhexdhaca. Dariiqa labaad waxa weeyaan dad badan oo taa qaata oo ah in khilaafka la aamusiiyo oo la ishareer mariyo, laakiin khilaafku wuu soo noqnoqdaa, soo noqnoqdaa, waa laga aamusaa dhowrkii biloodoo maalin baa laysku kacaa, laysku buuqaa, haddana waa laga aamusaa. Waxaan xusuustaanoo Bakistan ku nool ayaa ninaan saaxiib ahayn oo Soomaali muu ahayn, reer Ciraaq buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, Maxamedow buu igu yidhi, taqriiban 4tii bilood mar baanu islaanta aanu isku xumaanaa oo weliba mararka qaarkood gacan naga gaadha. Marka siduu u dhigaayo waxa weeyaan waxay noqotay caaday noqotay. 4 sano markay 4 bilood 6 bilood gaadho waa la isku xanaaqayaa, waa la isku qaylinayaa, daaqadaha la isku xidhinayaa saan jaarku aanay u maqal. Haddana waxa weeyaan caadi baa loo soo noqonayaa, waan ku jecelay xabiibatii, xabiibi, everything's fine, wax walba waa hagaagsanyiin. Haddana 4tii bilood markay dhammaadaan meesha baa lagu noqonayaa. Marka dadka qaarkood baa mooda in khilaaf kastaa lagu xalligi karaayo. Marka waxaynu nihi labadaa dariiqaba waa laba dariiqo qalada weeyaan. Haddaba waa maxay dariiqa saxi? Waxaynu nidhi yaan la isku qaylin oo aan wixii laga dhigin dhib. Teeda kale waxaynu yaan furaashka hoostiisa lagu aasin. Waxa weeyaan waa tii la odhan jiray gabadha basarida ah ayaa dee inay guriga si fiican u nadiifisa markay aanay doonayn baa xashiishka intay waxay gelisaa furaashka hoostiisa gelisaa. Dee miyuu maalinka maanta in xashiishka weli wuu yaallaa guriga, waan la arkayn, laakiin furaashka hoostiisu ayuu ku qarsoon yahay. Soo garamaysid? Khilaafaadka soo jigin haddii noocaa laga dhigo uu ninkii kolba aamusay way hagaagi, waxay ku hagaagi mayso, waa in xal loo raadiye weeyaan. Sida sixi waxa weeyaan waa in xal loo helo. Xalkaasi horta aynu ka hadalna bal guriga intaynaan dibadda u saarin ee odayga islaantii ay la tacaalayaan inay iyagu labadoodu ay mushkiladooda ay xalliyaan. Waa maxay tallaabooyinka loo baahan inay qaadaan? Waxay idhahdaan dadka cilmigan xallinta mashaakilka reeraha darsaa, waxa weeyaan waa in la xadido wax laysku haysto, waxa laysku haysto. Waxaa jira cilmi la yidhaha conflict resolution, xallinta, oo af carabigana waxay dhahdaan, Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa waa khilaafaadka iyo nisaacaadka, xalli nisaacaat, khilaafaadka dadka ka dhex dhaca, xitaa dowladaha, laba dowlad markay haystaan, laba shurakaha markay haystaan, sida khilaafaadkooga loo xaliyo ee loola tacaalo. Haddaba odayga islaantii waa kuwana way is hor fadhiyaan, zawju zawja, waay halkaynu kaga bilownaa? Anu intaan khibradda u leeyahay marka qaarkoodna markaan labada qof la hadlaayo in badan bay igu qaadan jirtay inaad jooji hadalka ha sii wadin, odayga hadalka ha sii wadin. Sababtu waa maxay? Ma doonayaan inay xadidaan mushkilaadka ugu waaweyn ee haysta. Maxay doonayaan? Mushkilado dadka hore ay ugu heshiiyeen inay arrimahaasi dhammaadeen ayaa dib bay ugu noqonayaan. Waana dariiqa ugu xun In mar walba lagu noqdo maxay? Mashaakil hore looga soo heshiiyey. Mashaakil hore inaad ku noqoto xal ma noqonayso. Marka waxa weeyaan waa inaad mashaakilka ini haysta ku xadid. Anu inta badan marka laba qof aan heshiisiinayo, aan dhegaysanayo, waxaan odhan jiray dee inaa hadalkiina badiyaan lama doonayo. Odayga waxaan ku odhan jiray, ninka saddexda mushkilood ee ugu waaweyn aad xaaskaaga kaga cabanayso sheeg oo warqad ku qor. Islaantiina saddex mushkilood ee ugu waaweyn eed ka cabanayso sheeg. Marka waxaan ula jeednaa inaan laga bixin mushkiladaha ugu waaweyn ee u baahan in la xalliyo. Haddii mushkiladahaasi marka la koobo la xalliyana, uu reerkii uu nabad uu ku sii wada joogi karo. Marka waxaan u jeedaa taasi qof kale imanka qof Hargeysa jooga, laba qof Hargeysa jooga, waxaa laga yaabaa inay wax kale gabadhii sheegato. Waxyaabaha dhici kara waa qaadka, soo maaha? Maalin baa salaadda maqrib baan ku socday, aniga laba inanoo kale, laba wadaad. Markaa guri baan hormarinaa. Guriga nin laba nin baa ka soo baxay, macawis iyo buu ku xaragoonayaa iyo maalinka maanta shaadh. Gabadh baa guriga ka soo baxday, ninkan bay habaaraysaa. Salaaddii maqrib baa loo eedaamay. Hadalkaygii baa waxay leedahay, ma arkaayo, ma garanaysaa, waxay leedahay: "Ilaahay cadceeddaa casarkaama soo reebo, qabriga saa ku gal, waad idaaliso, nafti baad ii keentee, qaad baa lagaa kari laayay." Waxayna ekahayn dad iminka dhawaan isguursaday. Ninkii aan markaa xaaskiisii maan moodin, hooyadii baan mooday. Ninku nin weyn muu ahayn. Saan ku wareedhe, ma hooyadaasaan ku habaaraysaa? Maan dhaafin be. Suurme waa xaaskaygii oo waa maxay sana kugu habaarsa kule cadceedda casar Ilaahay kaama soo reebo, godka saa ku kal caawa, ha igu soo noqon. Waxaan ogaaday markii dambe inuu qaad yahay. Marka mushkiladeeda ugu weyn waa maxay? Ninkii intii yarada uu soo qaatay muxuu gelinayaa? Ha, qaad buu gelinayaa. Wixii gabadhu ay u baahneen, ay dee baahideeda ahaydna ma daboolayo. Marka mujtamac walbaaba wuxuu leeyahay maxay? Wuxuu leeyahay mashaakilkiisa. Oday walbaaba waxbuu ka ashtakoonayaa, qof kastoo dumarna waxbay ka ashtakoonaysaa. Marka taasi waa maxay? Waxaynu leenahay awalan qabla kulli shay, odayga islaantii markay wada fadhiistaan waa inay xadidaan maa hiya almushkila, waxaan isku haysanaa horta waa maxay. Laakiin haddii adiguna aad bari ka hadlayso, isaguna wuxuu ka hadlayaa galbeed buu ka hadlayaa, mushkilad aad isku waafaqsan tihiinna maba jirtaba, dee waxa weeyaan seebaad u xalligi kartaan? Dhakhtarku marka hore diagnose buu sameeyaa, wuxuu doonayaa inuu ogaado mushkiladda ku haysa, cudurka ku hayaa waa maxay. Deetana cudurkaasi wuxuu sameynayaa dariiqo uula tacaalo, uu daweeyo, deetana dawadii buu kuu qorayaa. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen taasi. Waxaana leeyahay marka mushkilaadka laga hadlaayo, yaan mushkiladihii hore kolba la soo hadal qaadin ee ka gudub. Mushkiladihii hore dhacay ka gudub. Waay, tan labaad waxa weeyaan muhima, waa inuu qof walbaaba mushkiladdii waynu isla xadidnay imaka, soo maa? Odaygu wuu hadlay, islaantiina waa hadashay. Tallaabada labaad waa maxay? Aduu markaad mushkiladda adigiyo odayga ama islaanta idinkala haysta aad ka hadlayso, uga hadal sidaad adigu u fahamsan tahay. Oo mushkilad weyn weeyaan. Sidaad adigu waxaad tiraahdaa saasay aniga ila tahay. Ya qofkan kale, azawja azawja, in isagu ama iyadu ay si kale mushkiladda u fahamsantahay. Haddii mushkiladdii waad isku waafaqdeenoo way taalaa mushkiladdii, soo garamaysin. Laakiin aduu mushkiladda uga hadal sida aad u haysato, isaguna ha uga hadla mushkiladda sida ay la tahay iyo siduu u fahamsan yahay. Taa waxaa soo raaca qodob saddexaad. Qodob saddexaad waxa weeyaan, sidaad mushkiladda u fahamtay ha u qaadan wax saxa oon gef iyo khata meelna aanu ka soo gelin. Mushkiladda waa isla waafaqay, laakiin waxa weeyaan talow anuu sidaan aan waxaan u fahamsanay bilowba day qaldantahay badde, taa meesha soo dhigo. Waa haddaad xal doonaysid in reerkan aad badbaadsa, haddaad doonaysid, waxaad tiraa mushkiladdii way jirtaa, laakiin anu saasaan u haystaa, sidaan u haystana iyo sidaan u fahmayna gef iyo khata bay noqon kartaa.
Kii kalena isna sidaa ha u fahmo. Marka saa la iskugu yimaado ayaa waxa weeyaan waxaa dhici kara maxay? In la heshiiyo oo mushkiladdii xal loo helo. Waay, waxaa kaloo ka mid ah, mar walba waa inaad barato sida loo cudurdaarto, sida loo cudurdaarto, oo ninkii waa inuu xaaskiisa u cudurdaarto, xaaskiina waa inay ninkeygii ay u cudurdaarto. Waxa weeyaan dadka qaar baa haysta in laysku cudurdaartaa ay tahay dacfinimo iyo inaad naftaadii liidayso. Maaha. Haddaan mid idiin sheego, dadka aqwiyada ah ee shakhsiyadda adag ayaa cudurdaarta. Inuu qofku mar walba diiday inuu cudurdaartaa waxay tusaysaa in shakhsiyadiisii ama shakhsiyadeedii ay tahay mid daciifa. Haddaba eeg dhinaca cilmiga nafsaaniga, dadka u diyaara haddii in khata iyo gaf u muuqday, waan kuu qaldamay, waxa waa inaanay igu adkaan inaan ku dhaahdo waxa weeyaan waan qaldamay ee raalliga aho. Laakiin qofku mar walba leeyahay may ma cudurdaaranayo, kuma raali gelinayo. Macnaheedu waa maxay? Waxaad u haysataa haddii aad cudurdaarato, ha maskaxiyan waxaad u haysataa haddaad qof u cudurdaarato ay kuu caddaatay inaad ku qaldantay, inay taasi adiga tahay dacfi ay kugu tahay. Maahana. Ee waxa weeyaan cudurdaarnimadu waxay tusaysaa inay shakhsiyadaadu ay tahay shakhsiya qawiya oo u diyaara inuu qaladkiisa aqbalo. Geesinimada marka laga hadlayo, waxa geesinimada waxaa ka mid ah inuu qofku markuu qaldamo diyaaru yahay, waan qaldamay, qaladkaygana waan saxaya. Waay. Laakiin ha u qaadan in markaad cudurdaar aad bixiso ee aad afka ka tiraahdo waan qaldamay, inay taasi khilaafaadkii ay wada xalliyeyso. Imanka dadka darsa cilmigan xallinta khilaafaadka reeruhu waxay idhahdaan, khaasatan ragga qaar baa intaasoo jeer buu cudurdaaranaya, intaasoo jeer ayuu cudurdaaranaya, laakiin maxaa jirta? Haddana gefkii uu shalay sameeyey ayuu maanta iyo biri iyo daraa toole intaba kusoo noqonaya, ma joojinayo. Waayo waxa weeyaan cudurdaarkan uu cudurdaaranaya waxaan waa nooc doonayo inuu islaantiisa ku kontaroolo, inuu islaantiisa uu ku kontaroolo. Dabcan cudurdaarashada dhabta ah waynu qaadananaa, laakiin inay noqoto in maalinkaa maanta ah uu ninku u adeegsado sidii aalad iyo agab uu islaantiisa ku kontaroolayo, taasi ma fiicna. Khilaafkiina xal loo heli maayo, xal loo heli maayo. Waxaan xusuustaa qoleen qaar caddaan oonu jaar ahayn, weliba beri hore markaan ardaygaabay ahayd, siteetanada dhexdoodii, ayaa dee gaalada sidanaad u haystaan hamoodina. Nimankan ku odhanaya ninka gaalkii xaaskiisa uu jecel yahoo waa saasaasi. Gaaladu aad bay dumarka u dilaan. Ya physical abuse-ka, alcunf alusari, Maraykanka haddaad ixsaa'iyaadka aada akhrido caqligaagaasi ma keenayo. Weliba diliin dhib leh oo madaxa wax kaga dhuftaan oo ay dhib u geystaan, wax si aad qoranoo xitaa iyagaa qoray, iyagaa qoray. Anuu risaaladeeda magisterka markaan ka qoraayey xuquuqda dumarka ayay ku tacalluqisay dhinaca fiqiga islaamka, weliba siduu Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi juhdigu uu ku bixiyey fi taqriiri xuquuqi almar'a, xuquuqa sharcigan ujeednaa, ayaa waxaan baaray ixsaa'iyaad ka hadlaya arrimahaasoo kale. Waxaa ka mid ahaa alcunf alusari, domestic violence waxay dhahdaan, oo waa raggan dumarkooga dilaya. Dowladda Maraykanku hay-adahooga qaarkood waxay ka qoreen wax caqligaasi keenaya maaha. Marka inay fartun kusoo fiiqaan caalam islaami toodaa ka xun. Marka reerkan aanu jaarka ahayn, nin iyo xaaskiisay ahaayeen. Kolkaasaa uu dilay gabadhii buu dilay. Jaarkaa booliiska uu yeedhay. Marka markuu booliiskii uu yimid, booliiskiina uu yimid, ambulanskii iyada qaadayna uu yimid. Haddaba la fiirso, ambulanskii iyada qaadayna uu yimid, gaadhigii booliiskuna yimid. Markaa ninkii gurigaa loogu galay, silsilad baa lagu dhuftay, katiinad baan ujeedaa, Marka waxa isku soo beegmay isagoo gaadhigii booliiska la gelinayo, isagoo katiinadaysan, iyo xaaskiisii oo in la sido ambulance la saarayo. Wuxuu ku yidhi, maad garanaysaa? Wuxuu ku yidhi, "Honey, I love you," buu ku yidhi. "Honey, I love you." Gaalada Maraykanku xaaska honey bay ugu yeedhaan. Honey waa malab weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay, "Waan ku jecelay." Haddaba waa gabadhu iminka dilay, ambalaaska la saarayo, dilku ku sameeyey aawadeed ayuu ku leeyay, "Honey, I love you," waan ku jecelay. Dhibtana isagaa u geystay. Marka waxa ragga qaarkood, weliba dhulka aan ka imid ee magaranaysaa dee gaalada, waxa weeye ninkuu soo celceliyaa inuu xaaskiisa uu saa u kontaroolo: "Raaliga haw, raaliga haw." Dabcan xaasku raalli kaa noqoto, cudurdaadkaagana waan aqbalayaa, laakiin you need to change, waa in isbeddesho weeyaan. Dumarka laftooduna inay saa ku dhacaan baa laga yaabaa, inay saa ku dhacaan oo ay qaladaad soo celceliso, soo celiso. Habeen 3 habeen ka hor yar igala soo hadlayay Maraykan oo xaaskiisii soo kala taagan yihiin ayaa taasoo kale ii sheegayay oo igu lahaa, "Sheekh Maxamed, gabadhan dib uulama sii joogaayo." Ilaa shan ilaa lix carruur isku haystaan. Soo garamaysid? Uu ku leeyahay kolba qaladkii baa soo noqonaya, wuu soo noqonaya, mar kasta way cudur daaranaysaa, isaamax. Dee wuxuu ilaa goormaan ku noolaan karaa? Waa mushkilad daa'ima mustamira. Marka markaynu ka hadalno cudurdaarashada, way fiicantay, waa geesinimo. Ninkay geesinimo u tahay, walaasha muslimada ay geesinimo u tahay in qaladkeyga ay ka cudurdaarato iyadoo aan magaranaysaa maanta naqsi aan dareemayn. Laakiin cudurdaarashadan waa inay la socoto maxay? Waa inay la socoto isbeddel baan doonayaa. Waay, taas waa mid weeyaan. Dadka culimmada darastaa in cilaaqaadka in reeraha iyo xaasaskuna waxay leeyihiin cudurdaarashadaasi, weliba haddii ay tahay mid maalinkaa maanta ah dee in ikhlaas uu ku jiro oo ninku ku cabiro dee caadifadiisii iyo emotionskiisii, xaaskuna rubama ay ku cabirto dee oohin iyo ilma ay daadiso, qaladkan waan galay, waan ka soo noqonayaa. Waxa weeyaan dadka cilmigan darsaa waxay leeyihiin xal bay u noqotaa is-afgaranwaaga iyo khilaafaadka ninkii xaaskiisa dhex mara. Daraasad la sameeyey 2013-kii ayaa waxay sheegaysaa dadku markay si dhaba iskugu cududaartaan, waxa weeyaan waxa ay suuro gelisaa in dhibaatooyinka taagan laga gudbo oo xal loo helo. Noqdada kale waxa weeyaan aynu u baahanay inaynu fahamnaa albaabka ha xidhan, albaabka ha xidhan. Bimacnaa waa maxay? Inaad cid kale oo kaa caawisa dhibaatooyinka ini haysta inaad dalabto, khaasatan hablaha yaryar iyo wiilalka yaryar ee guurka ku cusub. Dadku markay weynaadaan khibrad bay kasbadaan, laakiin dadka yaryar ee guurka ku cusubi waxaanu leenahay albaabada ha soo xidhanina. Khibrad baa idinka maqan, waayo aragnimo idinka maqan. Ninkani wuxuu ka yimid reer kale, aabbe iyo hooye ayaa soo koriyey, adiga reer kalaad ka timid, sidii laguu soo koriyey inay ka duwantahay sidii isaga loo koriyey, mustawihiina waxbarashadu inuu kala duwan yahay, hawlkarnimadiinu inay kala sarrayso, difference badan baa jiri kara. Marka inantu ay guurka ku cusubtahay, haddii ay ka aragto dhib ninkeygii, dee waa inay dadka ugu dhawaayo. Hadday hooyo nooshahay, waa inay hooyo ula noqoto, waa inay eddo ula noqoto, waa inay habareer ula noqoto, waa inay ula noqoto in qof waayeela oo masaajidka iyo duruusta ku xidhan, jaarka, saas oo kale. Ninkiina inankii dhallinyartahay guurka ku cusba, haddii uu mushkiladdii isagu u maaran waayo oo uu xalliyi kari waayo, waxa weeyaan waa inuu isna dad noocaas oo kale ula noqdo. Waxaanu aragnay yacni walaal muslimada oo intii shandadii qaadatay kule, "Sheekh Maxamed oo gurigan ma joogaayo aniga, way iga dhammaatay gurigan, way iga dhammaatay gurigan, waan ka tegayaa, oo carruurtana carruurta anuu maanaa nafteeda baabiinaya." Haddana laakiin markaanu dhex galnay, walilaahi alxamd, mashaakilkooga Ilaahay xalliyey, isfahan iyo jacayl iyo iskaraameyn iyo ismaamuus oo ay noloshoodu sii socotay.